Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabay gudiyo debadba. Haddii aad nagu cusub tahay, share-ta iyo like-tu waa xaggaaga. Warkan share gareeya, isgaadhsiiya, isgaadhsiiya, fogeeya warka, warka fogeeya, aad u share gareeya, isgaadhsiiya, meel walba ha gaadho. Saaxiibayaal, saynu la wada soconno, shalayto dagaal baa dhacay. Dagaalkaa shalayto dhacay, ciidamada qaranka Somaliland waa la ogaa libihii ay ka soo hooyeen. Libaha ay soo hooyeen shalayto ciidanku, had iyo jeer waxaa jira dad leedhaa kabajiriq, kabajiriq. Waxaa weeyaan, maanta waxaynu eegaynaa wixii ka soo noqday, wixii fashilmay, wixii cantatabkii laysu geegeynayey la doonayey in laga dhigto guulo laga dhigto. Nin baa shalay talayna tusay, waxa la yidhi waa sarkaal Somaliland ah oo aanu soo qabannay oo caynkan oo Ciise Musoo ree Caddaawo ah. Ninkii haddaba lagu sheegayey sarkaalka Somaliland laga qabtay ayaan idiin hayaa oo ambalaaska wada argagixisada. Halkan ka daawada isagoo dhaawacii guraya kii laftiisii, barta ka daawada.
Siciid Jaamac Faarax Mumbiri tuuje tuuje. Madaxweynuhu ambalaasta ciidamada ayuu wadaa. Meeshan madaxweyne iyo xadiisiya waa daysay soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Mustafa.
Waf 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 waf. Waxaan soo galay rag dhaawac uu keenay jiidda hadda lagu laabanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Waa aragteen baan u malaynayaa ninkaa sarkaalkii Somaliland laga qabtay ee halaagga ahaa ee shalay dadka lagu wareeriyey. Waa kaa, waa dirawal iyaga ah oo ambalaaskooda wada ayaa la yidhi sheego sarkaal Somaliland oo halkan ka warran. Taasi waa mid. Weli waxaynu doonaynaa inaynu fashilno beenaha ay Ayuub iyo ay maxaanku idhaahdaa Shiino Culay iyo ay Calisamatari waxaas dadka kula wareegayaan, dadka qurbaa iyo ay beenaha ay u sheegayaan. Waxaynu gudagelaynaa guulaha ay gaadheen ciidanka qaranku, innagoo aan koobi karin oo aan laba dhammayn karin, haddana waxbaynu ka taataabanaynaa. Walaalayaal, waxaad ila daawataa hubka yaryar ee shalayta qaniimadda ah ee gacanta lagu dhigay, iyadoo nin walba kii sitay la bireeyey.
Kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay, laba baabuur oo tignika buu kala hadhay.
Waa daawateen baan u malaynayaa. Waxaan idinku xigsiinayaa gaadiidka tiknikada ah ee aydan weli arag iyo qaar aa aragteenba, oo iyagana mid walba laga cararay. Iyagana ila daawada. Waa aragteen baan u malaynayaa. Waxaan idinku xigsiinayaa oo intaa dheer maxaabiistii lagu qabtay gacanta oo saraakiil u badan weliba oo la wada garanayo oo ilaa xalayta miidiyaa la soo dhigayay magacyadoodiiyo derajooyinkoodaba, iyagina waa kuwana ila daawada. Intaa waxaa dheer, xalayto ciidanku museexan ilaa waagu wuxuu ugu beriyey maydadkoodii ay ka yaaceen siduu aasayey ciidanku, marna dhaawacooda u gurayey. Waxay meelaha marmarinayeen saraakiil Somaliland aanu laynay. War wax walba waa nagaa idiin soo bandhignay ee bal waxaa noo soo bandhigtaan beebeeyada naga qabsateen iyo gaadiidkaa naga qabsateen iyo maxaabiistaa naga qabsateen iyo ninkaa yar baa wareejinaysaan ilaa shalay oo ninkiina waa ka halkaa ku fashilmay. Waxaa weeye halkaa waxa ka cad inaydaan waxbana soo bandhigi karin, wax libana aydaan idinku dee shaqaba ku lahayn oo ilaahayba idiin dhalin.
Iminkana bal haddee eeg haddaa ciidankan shalayta dagaalamay farxaddiisa iyo rayrayntiisa, bal ciidankan daawada iyo waxay ku hadlayaan.
Ku iska daynaa xabadda ku ridin, taayirkaan soo marnay, taayirka.
Waa lagala xishooday xabad.
Xabadoona kula xishoonnay.
Alla daahidilne.
Waxaan leenahay
Ilmo bahal muxuu yidhi? Ilmo bahal Ciise maxaa majeerteen maxaa la dhahaa ilmo hebelkoodii?
Ilmo gaajo caydheed. Ilmo gaajo caydheed.
Alla haydilin.
Ha alla haydilin.
Saaka wixii halkaa ay keenanayeen nimada reer Garowe laga soo qaaday Caabud Waaq, meelay marayaan lama arag.
Waana la soo qalday.
Waana la soo khalday bay ku waasheen. Halkaa waa kuwa ku wada xidhan, laba dibloog wada xidhan.
Qaarna waanu gowracnay.
Qaarna halkooda
Annaga wasneel ma khaatumo.
Gowdhe, halkoodaan ku laynay.
Meydkiina kaalay qaata dhe meydkiina.
Hadday og yihiin meydkooda ha gurtaan, waa kuwana hor yaalee.
War soodinkii yaacay maanta. Maxaa Garowa meelaa bartay basuni waayey.
Meydkaaga.
Meydkaaga ka dul tallaabsaday.
Baad qaadan kari weydiyey dhaawacaagii.
Soo maaha.
Waad daawateen. Waxay leeyihiin war meydkiinnan kaalay oo naga gurta. Kuwa kalena waa ciidanka iyaguna.
Haniyo waa kaa Ridwan, maxaad ka leedahay?
Waxaanu leenahay baa jumaa soo qaylqaylinaya waa kaa. Wallahi waa linaga dhowrayey, laakiin way ka fiirsan weyday. Burcun baa tihiin, dabadaa linaga qabanaya.
Waa burcun.
Waa burcun baa tihiin, garasho ma lihidiin, kaasaad la aqli tihiin, kaasu ma taqaanaa, waan yaqaanaa, anu waan isnaqaanaa. Dabadaa loo qabanaya, dabada saqaaq baa la
Markay caynkaa tahay, niman yahow, horta libta habeen baa loo dhashaa. Ciidamada qaranka Somaliland habeenkeeday dhasheen, waa daacad. Waxaan ku idhi saxaafadda Somaliland wax beena laguma yaqaan. Annagu halkan kama soo dayno beenta, waannu kala qajilaa dadka iyaga, waayo beentu way kugu soo noqonaysaa. Waxaa weeyaan saaxiibayaal, Ilaahay meel buu wax dhigaye. Waxaan idinku odhan lahaa, anugu idinkula talin lahaa, waryaha Shiine Culay iyo ragga Ayuub iyo nimanka bahala wada ow, warni nabadda iska qaataan idin odhan lahaa anugu. Yah, anigu nabadda qaata ayaan idin odhan lahaa. Haddii kale dee sidaasun baanu bakhtigiinna u jiidjiidiye, nagu suga dee bartaa. Wasalaamu calaykum.